Wiilkii marka wuxuu yidhi, markii adigu dee erey romantic wax la isku adeegsaday, "Abaayoy, bal intaanan isguursanin ka hor balaan isdhadhamino." Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Inta maqal muuqayga iyo magacayga taqaan, meel walbay joogaan madaxa ayay ii saaran yihiin. Weli waxaan leeyahay dadka nagu cusub oo haddeer nagu soo biiray, waa ku mahadsantihiin qaabka aad noogu soo biirteen. Gacmo furanna waa idinkugu soo dhaweynaynaa. Dabcan dadkii hore noola sii joogana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin qaabka iyo siyaabaha kala duwan oo aad noola sheergaraysaan dhammaan mawduucyada aan soo dhigno channelka Quruxda Qoyska 2 ood haddaba iga daawanaysaan. Walaalayaal, maalmihii lasoo dhaafay in badan bay dadku su-aale isweydiinayeen, oo macnaha dad badan xataa aanay ila soo xiriireen oo isoo weydiinayeen arrintii macnaha buuqa badan dhalisay oo aan kaga hadlayay gabdhaha Soomaaliyeed maxaa min guuriyey oo ay kaga guurayaan wiilasha Soomaaliyeed oo ay u guursanayaan Jamaicaanka, Black Americanka iyo dadka kale ee macnaha ajaanibta ama Carabta haba noqotay. Adugu ajanabi maxaa ku kasbay in xilligan gabdhaha Soomaaliyeed ay u guuraan? Barnaamijkii hore aan soo dhigay ayuu kana dabada hayaa. Marka waxaan rabaa in cadaymihii aan insha Allahu tacaala rag fara badan oo arrintaa dood ka qabay aan ku qanciyo, si markaa gabadha Soomaalidu ay u dareento nolosheeda inay iyadu xor u tahay. Sababta igu kaliftay baa marka idiin sheegaya. Walaalayaal, hooyada maanta qaylinaysa, ama afar cunug ha lagu furo, ama laba cunug ha lagu furo, ama saddex cunug, ama waxba yaan lagu furin oo dhowr bilood inta la qabay ha la furo, hooyada maanta qaylinaysa ee social mediaha dhex taagan waa hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanayso nin Soomaali ah. Gabdho fara badan baa iisoo qoray oo dhahay, "Aniga ninka i qabo alxamdulilah waa nin fiican, waa nin kan kan." Gabdhana aad bay u cabanayeen. Marka boogtii baan rabaa maanta inaan tataabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idiin sheegay naftu inay u baahan tahay naf, naftu inay u baahan tahay nolol, naftu inay u baahan tahay qanaaco, naftu inay u baahan tahay qof la balance gareeya, naftu inay u baahan tahay meel ay ku xasisho. Intaas miyaa isku diidanahay? Intaas iskuma diidaneen. Waayahay, adiga marka ninka ragga ah waad u baahan tahay inaad hesho meel ay naftaadu ku xasisho, gabar naftaadu ay ku xasisho, gabar kalsoonidaadii aad siiso, gabar naftaada aad u hibayso, gabar waxaad jeceshahay kuu samayso waad u baahan tahay. Okay, marka nolosha marka adiga aa leedahay, qaabka adiga ugu baahan tahay bay iyaduna la mid tahay, u baahan tahay. So marka haddii ay kaa waaydo, waxay ku qasbanaanaysaa mid ay ka helayso inay aado. Saddex tusaalo ayaan idin siinaya, walaalayaal. Dhaweyto waxaan dhegaysanayay qiso ah gabar uu wiil soo furay Soomaali ah. Gabadhii markuu ninkii soo furay, shan cunug miya mise afar buu kusoo furay. Alxamdulilaahi, gabadha laftirkeedu ilmaheeday la daala dhacaysay, ilmaheeday iska korsanaysay. Qof macnaha dee hadda caqligu ku yaryahay oo looga faa'iidaysanaya caqli xumo ma aysan ahayn. Qof waaye arag ah oo nin soo guursatay oo nolosha waxay tahay soo fahantay bay ahayd. Gabadhii marka waxaa la sheegay gabadhii inuu nin jeclaaday, wiil yaroo qurux badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah inuu jeclaaday gabadhii, oo marka dambe uu la hadlay oo yidhi, "Walaalay, waan kaa helay oo noocan baa too kanoo kanoo kanoo," adigu dee wixii la isu sheegi jiray. Gabadhii marka waxay tiri, "Bal waa yahay." Marka waxay tiri, structure ahaan wiilkii markaan arkay wuu i qanciyey tiri. Wax walbaabana waa qanaacada koobaad. Wiilkii marka waxay tiri, waan sheekaysanay, markaan muddo sheekaysanaynay oon isfahanay oo wax walba aan meel wada dhiganay oo aan maanta ka wada hadli lahayn xilligii aan aqal geli lahayn oo aan isguursan lahayn, anna aan u sheegay inaa ilmo la igu soo furay oo aan ahay hooyo ilmo haysato, isaguna uu ku qanacsan yahay arrintii oo waxdooda aanu ka keenin, ayaa maalintii dambe markan waxaan godagalnay tiri inaan ka wada hadallo bal mustaqbalkanagi iyo guurkanagii xilliguu dhici lahaa iyo sidii aan isku guursan lahayn. De waa tala ilen labada qofood markay sheekaysanayaan way tashtaan, sooma? Marka wiilkii marka wuxuu yidhi, markii adigu dee erey romantic wax la isku adeegsaday baa wiilkii wuxuu dhahay tiri, "Abaayoy, bal intaanan isguursanin ka hor balaan isdhadhamino." Subxaan Allah, bal intaanan isguursanin ka hor aan isdhadhamino. Yaa dhahayo? Waa nin Soomaaliyeed ninka dhahayo aan isdhadhamino. Oo markaa maxaanu iska dhadhaminaa wey? Dee maya, macnaha inaan isqancin karno aniga adiga oo nolosha sii wada wadaagi karno waa inaan isdhadhaminaa. Bal adigu dhan u wad, waa dhakafaarka adduunka. Waxyaalaha dadka qaarkood marka lagaaga sheekeeyo ay ku dhaqmayaan oo nin Soomaaliyeed markii lagaaga sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, marka qaarkood haddii Soomaalidnimadu ay dhaqmayso, dad baa macnaha maanta diyaar u ahan lahaa inay iska dhaqaanba.
Gabadhii marka waxay tiri, waan yaabay, maxay tahay barnaamijka iyo waxaa ka hadlayso? Maya abaayo, ani soo ima jeclid? Haa, de waaba isguursanaynaye, haddaan isguursanayno macnaha waxa weeye isdhadhamino, waa caadi, aan kulano, is aragno, macnaha waxa weeyaan aan wax sii horumarsano. Oo haddaan sii horumarsan waynana, no, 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 ma soconayso. Maxaa dhacay? Macnaha ereyga uu leeyahay iyo sidan asaga uu dhahayo waa kalsooni ayada uu ka qabo, oo markaa uu isleeyahay way ka aqbalaysaa, macnaha way ka aqbalaysaa, maadaama ay tahay de hooyo ilmo lagu soo furay, laga yaabaa inay isa macnaha duruufeysan tahay, kuu baahan tahay, nolosheeda aad macnaha kaafin karto si ay iyadu aaminsan tahay. Max noocaas isku qufulay. Gabadhii ilaa ay hadda ninkii jawaab way u laadahay, waxay ugu jawaabto ayay la'dahay. Ninkii jeclaatay ilmo yar oo dhalinyaro oo gabro yar oo macnaha waxa weeyaan ma ahan oo laleeyahay waa la qalday oo nin baa ka caqli badan laleeyahay ma ahan, waa gabar ilmo soo dhashay, afar cunug ilaa ilmo gaarayo lagu soo furay. Ninkii way jecesho, ma aflagaadayn karto, ma caayi karto. Nolol jawaab iyo waxay ugu jawaabtay laad ilaa hadday la aamusanta. Yaa laga sheegay? Waa nin Soomaaliyeed. Kaa kasoo gudub. Marka ayaan dhaweeto barnaamijkii aan soo dhigay 2 isbuuc iyo bar ka hor aan soo dhigay oo arrintaas aan kaga hadlayay, wiil baa qaybta commentiga waxay igu soo qoray: arrinta aad sheegaysa waa sax, anigaa ka kow oo gabar Soomaaliyeed xumeeyey, aniga ayaa kow ka oo gabar Soomaaliyeed xumeeyey, oo markaasi haddana ka dalbanayo yiri gabadhaas walaashay ah inay iska kay cafiso, maalin walbaabana aan weydiistaa. Waa goormo? Waa xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayuu ogaaday inuu gabadhii xumeeyey. That's why marka gabadha Soomaaliyeed ay u minguuraysaa oo intay Soomaaliya oga tagto ay u guursanaysaa nin kale oo ajaanib ah. Arrinta kaloo idiin sheegaya waxay tahay markii aad qanaaco leedahay oy naftaadu xasiloon tahay, halka rooti haddaad ogoshin aad kala goosataan ood ku noolaataan ood aaminsan tihiin berri ka maalina inuu Ilaahay noloshan bedelayo oo meel kale oo ka wanaagsan u bedelayo, Ilaahay subxana wa tacaala wuu guushaas wuu ku hirgelinayaa. Waxaa dhacday gabar baa waxaa guursaday wiil. Wiilkii marka aad bay u kalkoolin jirtay, war heer macnaha waxay gaari jirtay inay iyadu gacanteeda kaga siibto shaatiga uu xiranayo, oo markuu duhurkii qada u yimaado silaabadka markuu laabanayo waxay ka taxadari jirtay dharkii uu maanta uu saaka ku baxay oo duhurkii ku imaado inuusan haddana mar labaad ku laaban. Markuu imaado wax walbaa isu dul saarnaa jiray, waa ayadii, waa qadadii, waa shukumaankii, waa biyihii qubayska, waa meel walbaaba. Gabar ka diyaarsan bay ahayd. Ilahay khayr ha siiyo gabadhaas. Ilaahay ninkii wuxuu ku imtixaamay qanaaca la'aan. Markaan soo galaba saan waa inta waay, waxaan maxay meesha yaal, maxaan walaalo macaano say wuxu jiraan nag. Ninkii way marsin weyday nolosheedii oo dhan muddo 2 sano ah. Ilaahayna markaa wax ilmo ama aanu siinin. 2 sano ayaa gabadhii waxay ku jirtay tuugmo iyo baryo iyo ninkan bal maxaa u roon maanta ay ku jirtay. Gabadhii way ku agrafaaday 2 sano, 24 bilood bay ku agrafaaday. Marka dambe gabadhii waxay tiri, Ilaahay baan u noqday, waan tukaday laba ragcadood sunno ah, salaatul istikhaaraan tukaday. Ilaahay ninkan hadduu khayr iigu jiro, Allow hadduu ninkan khayr iigu jiro, dabeecad xumidan iyo qallafsanaantan ka dulqaad oo markaa sida aniga aan jecelahay iigu yeel. Gabadhii way duceysatay. Markay duceysatay maalintii dambe isagu Ilaahay afkiisa wuxuu ka yeersiiyey, naa waaba kugu rafaadnay, waan ku furayaa. Naahe waan kugu rafaadnay, waaba ku furayaaba. Hadda waa gabar ka taxadarto warshaatiga uu xiran yahay ama meel ka jaban yahay ama ka laaban yahay bay ka taxadaraysaa. Gabadha uu leeyahay waan kugu rafaaday, waan ku furaya. Maxaa kharaar iyo maxaa madow kuma aysan xisaabtami jirin. Maxaad maanta noo keentay? Xitaa meherkeedii ma aanu siin, meherkii xitaa ma aanu siinoo waxay tiri meherkii xataa waan kuu cafiyey, because of the waa gabar gubatay, waay way ku gubatay. Waxay tiri walaalow meherkii waan kuu cafiyey ee macnaha waxa weeye iska kay furoon bas. Gabadhii sidii buu ninkii ku furay, alaabtiisii buu qaatay, alaabtii kale waa ka qaybsadeen, qaybna ayadoo u raabay. Gabadhii oo iska degan oo gurigeedii macnaha iska joogto oo faamiligiina markii hore isaga oga soo go'day, isagay oga soo go'day faamilkeedii oo yaaban, oo markaa dee gabdho intay u yeeratay gabdho iskala degeen, ayuu Ilaahay markuu ay joogtay muddo 5 bilood mise 6 bilood ay joogtay, ayuu Ilaahay nin kale ka hor keenay gabadhii. Gabadhii wiil bay isbarteen, wiilkii bay sheekaysteen, gabadhii wiilkii bay isfahmeen. Shantii bilood shan kale lagu daray, 10 bilood markay joogtay gabadhii way aqal gashay. Ilaahay muxuu u sahlay oo albaabka oga soo geliyey nin iyada sida ukuntii oo kale u ilaalinayo, Waa Soomaali. Ka laga cabanaya waa ka waa Soomaali, midka nooca u kolkoolinayana waa Soomaali. Soo marka nimanku inaysan isku mid ahayn halkaasaad ka dareemaysaa. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii waxay heshay mid saa u kolkooliya oo saa u wadwada oy ku xasishayba. Kii markuu ogaaday in gabadhii la guursaday oo macnaha waxa waaye gabadhii aqal gashay oo muddadee adigu gabadhii ninkii uu qabo, ayuu maalintii dambe soo wacay. Kanna wuu gubtay, wuu xakaaray, macnaha janno ayuu ka soo baxay, wuxuu aaday meel kale isagoo gubtay oo xakaaray oo isbedelay oo nooc kale ah ayuu gabadhii soo wacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Heblaayoy, ma ogtahay anigu kuma aanan furine?" Hadda ogow, 5 bilood baa kasoo wareegtay markuu furay. 5 bilood oo kale joogtay oo nin guursatay, iyadoo 10 bilood ninkan ay kala maqan yihiin. Okay, 2 bilood oo kale kusii dar, 12 bilood, waa sanad ayagoo kala maqan oo kana uu qabo isleeyahay dee noloshaan haba ka dhex bixin, ayuu kii kala soo wactaba, "Heblaayo, aniga ma inaan ku furaad moodaysa? Aniga xanaaq baa arrintaa iga keeneen." Waa mar uu soo xakaaray. Iyadiina waxay tiri, "Ma anaa saa ileedahaa? Telefoonkayga oo dambe haddaad mar dambe soo baraaweyso, aniga iyo adiga mid baa magaalada ku harayo." Abaalkiisa ayay cagaha u saartay. Waa nin Soomaaliyeed ninka gabadha saa oola hadlaya. Okay, arrinta saddexaad oo caddaynta u ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay guuraan waxaa idiin sheegayaa, wiil baa gabar qabay wadamada Ingiriiska inay tahay umalaynaya inay ku nooshahay gabadhaas. Mudduu qabay, laba cunug, saddex cunug bay u dhashay. Saddexdii cunug markay u dhashay baa ninkii waxay markay ku xakaartay kadib baa waxay muddo dhowr sano ah ka baryeysay, "Walaalow, bal warqadii besa ii qor, warqadda keliya ii qor bes." Bay dhowr sannadood ku qaadatay. Warqadda ii qorta intay ku hesay buu cunugii saddexaad gabadhii caloosha u galay. Yaa laga cabaadaya? Waa nin Soomaaliyeed. Okay, intaa markaan kaga soo tago, waxaa jira marka niman Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan, hadday diiniyan ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd ogolaanshaha iyo ogaanshaha qofka bani aadamka noloshiisa hadday ahaan lahayd, ogsoon baa jira, caaqil e baa jira, aada u wanaagsan baa jira. Laakiin inta badan ragga noocaas oo kale ah gabdhuhu nasiib uma yeeshaan, nasiib uma yeeshaan. Maxaa yeelay ninka noocaas oo kale ah maxaa ku fahmaysaa? Waxa aad ku fahmaysa ninka noocaas oo kale ah gadaal baan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaana kuu caddaynayaa marka dadka nooca u xun inay badan yihiin, dadka wanaagsanna ay yar yihiin, oo dee gabdhuhu nasiibka ay ku helayaan iyo qaabka lagu helayo aan gadaal kasoo sheegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba marka qodobka xigo aan idiin sheegaya wuxuu yahay gabadha Soomaaliyeed ee min guurtay ee ninka ajanabiga ah guursatay baa idiin sheegaya. Nimanka ajaanibta ah ay gabdhuhu guursanayaan labaan u kala qaadaya. Marka labadaan u kala qaadayo iyo ninka wanaagsan sida lagu helayo ay gabdhuhu nasiib ugu yeelan karaanba, hal barnaamij videoganka ku xigo ayaa idinkugu soo gudbin doonaa si aan markaa u wada falanqeyno biidn Illahi alkariim. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa gabadha Soomaaliyeed waa hooyo, waa abaayo, waa xaaskanaga, waa gabdhahanaga. Inaan ilaalino qalbigooda, dhoorno maskaxdooda, ilaalino noloshooda, ilaalino qaabkay u noolaan lahaayeen, aan ka fikirno farxadooda mar walbaaba ay nagu weynaato, waa shay aada u wanaagsan oo aan kaga dayanayno xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed, iyo qaabkii uu caawin jiray xaasaskiisa iyo weliba siduu ugu dhibranaan jiray. Soo marka haddii marka taa aan sameyno oo aan mar walbaaba ka fikirno, ma aadan jeclaan lahayn adiga gabadha walaashaada ee kula dhalatay nin inuu macnaha waxa weeyaan ku jasaaro, suu rabo u galo, macnaha ma aadan jeclaan lahayn. Soo marka waxaad ogaataa tanna inay wiil la dhalatay, aabba dhalay, abti ay leedahay, waalidiin kale ay leedahay. Soo arrintaas yarta ayaan rabay marka inaan idinku baraarujiyo oo aan caddaymo uga dhigo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, nabaaddiina iyo nooli kulintiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.